Hay'adda Swiss ayaa waxay ka howlgelisay magaalada Dhuusamareeb macad lagu baran doono culunta caafimaadka, islamarkaasina si bilaasha ardayda wax loogu bari doono. Sida uu faahfaahinta warkan inagu eegayo wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Hay'adda Swiss oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, in muddaana gacanta ku haysay xarumo badan oo caafimaad oo ku yaala gobolka Galgaduud, ayaa markii ugu horreysay xilli baahi badan loo qabo in la helo xirfadlayaal caafimaad waxay ka hirgelisay macad lagu magacaabo Xanaano oo caafimaadka lagu baran doono magaalada Dhuusamareeb. Macadkan ayaa waxaa wax ka baran doona arday ka badan 35 arday, kuwaasoo si lacag la'aana wax uga baranaya macadkan. Maamulka hay'adda Swiss ayaa sheegay sababta ay u sameeyeen arrintan inay tahay in laga baxo ama la yareeyo baahida loo qabo helitaanka xirfadlayaal caafimaad, maadaama inta badan dadka caafimaadka ka shaqaynaya gobolku ay ahaayeen kuwa ka imaanayay meelo ka baxsan gobolka. Ugu horreyntii munaasabadda furitaanka macadkan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay:
Waxaan u mahad celinaynaa madaxda Swiss Kalmo. Markii hore waxay ka fureen caasimadda isbitaallo si lacag la'aana oo reliifa dadka lagu shaqeeyo. Haddana waxbarashadii oo lacag la'aana ayay keeneen. In ka badanna waan ka sii rajaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay hay'adaha kale ee caasimadda ku sugan ayagana sidoo kalea laga rabaa. Ma aha maalin keliya inta wax la qabto in halkaas keliya la fadhiisto, hadba waa in dhinac loo shaqeeyo.
Waxaa isna munaasabadan hadal ka soo jeediyey Doctor Cabdi Cabdulle Xirsi oo ah madaxa hay'adda Swiss Kalmo, waxaana uu sheegay inay wax badan qaban doonaan, caafimaadkuna uu lafdhabar u yahay adeegyada ay wadaan.
Udub dhexaadka caafimaadka waxa ugu muhiimsan waa shaqaalaha. Haddii shaqaale aan lahayn tayo leh, caafimaadka lama wadi karo. Sidaa daraaddeed gobolka hadda waxaa jira shaqaalaha ugu badan ee gobollada Soomaaliya ka shaqeeya ayaa hadda ku sugan. Waxaan u malaynayaa in laga helayo takhaatiir 10 ka badan. Soomaaliya goboladeedana kan ugu badan ama 3 ama 4 ayaa joogta. Shaqaale caafimaad oo gaaraya 100 ilaa iyo 140 ayaa jooga degmada Dhuusamareeb. Iyadoo intaasu jirto, waxaan rajaynaynaa in 5 sano kadib ama 6 sano kadib in naaquska yimaada aan buuxino. Naaquska yimaada inaan buuxino waa inaan kusii talagalnaa shaqaalihii shaqaalahaas bedeli lahaa, kuwii annagana bedeli lahaa. Taas ayaa keentay inaan u dadaalno hadda inaan fursaddan uga faa'iideyno gobolkan. Waxyaalaha nagu dhaliya waxaa ka mid ah gobollada aan ka shaqeyno inta badan, gobolkan wuxuu ku jiraa gobollada ugu degan, dadku ay runtii aada noola shaqeeyeen. Sidaa daraaddeed fursaddan waxaan uga faa'iideynay in gobolkan ay ka bilaabato. Marka arrintan noocaas ayaan ku bilownay halkan ardada meeshan joogta.
Yuusuf Xasan Ciyow oo ka mid ah waalidiinta dhashay ardadan heshay fursaddan ayaa waxa uu muujiyey dareenkooda ku aadan in la furo machad noocaana oo caafimaadka lagu barto.
Waxaa weeye waxbarashada waa muhiim. Aniga Maraykana carruurteyda qaar jiraan iskuul lacag la'aana ma dhigtaan. Waa nasiib iskuul lacag la'aana oon baabuur kaa rabin, oon wax kaa rabin, oon macallin wax kaa rabin inaad wax ku barato. Waa nasiib aan la heli karin. Waxaa hela aad iyo aad u sharaf u nasiib badan. Marka haddii aad googoysaan oo idnaha wax baran, laba khasaarba waad samayseen. Wixii wax soo dadaalay waad khasaariseen, waalidkii idin dhalana waa khasaariseen. Waxbarashadu wax ka dhib badan, gaar ahaan jaamacaduhu wax badan baa la dhigtaa, wax ka dhib badan.
Ugu dambeyntii waxaa xarigga ka jaray macadkan madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Jaamacad caafimaad ah taasoo halkan ay ka hirgelisay Swiss Kaalmo iyo intii ku gacan siidaba. Waxaan leenahay dadaalka ay sameeyaan ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay inay horay dadaal u sameeyeen, ayna fureen isbitaal caafimaad ee lacag la'aan ah.
Waxqabadkan cusub ee ay soo kordhisay hay-adda Swiss Kalmo ayaa ah mid aada uga bedelan howlihii hore looga bartay hay-adaha ka howlgeli jiray gobolka, mana jirin machad noocaan oo kale ah oo hore deegaanka looga hirgeliyey. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.